Ugu horeyn, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa guddiga xil wareejinta ee ka soo shaqeeyey munaasabaddan qiimaha badan muddo kooban. Marka xigta, waxaan aad ugu mahadcelinayaa mahadna mudan walaalkay agaasime gaashaanla sare Maxamed Aadan Koofi oo si hawlkarnimo leh u soo maamulay hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha, iyadoo aan ognahay marxaladihii adkaa ee lagu soo shaqeeyey. Waxaan bogaadinayaa howlaha muhiimka ah ee ka socda hay-adda, hoggaanada kala duwan ee hay-adda iyo hanaanka shaqo ee hay-adda. Waxaana madaxda qaranka ee ugu horeeyo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble ugu mahad celinayaa mas-uuliyadda qaran ee la yigmaday. Waxaan ballan qaadayaa inaan si hufan oo howlkarnimo leh oo daacadnimo ku jirto ugu adeego qaranka iyo shacabka, ugana soo baxo mas-uuliyadda hoggaaminta hay-adda qaran ee ballaaran. Haddaan wax yar ka hadlo aragtideyda ku saabsan hindisaha iyo ku aadan horumarinta hay-adda, gudashada iyo waajibaadka qaran, waxaa aasaas u ah xaqiijinta hay-adda qaran si daafuran oo casri ah ugu adeegto bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed, isla markaana ilaalisa danaha iyo badqabka qaran iyo shacabka Soomaaliyeed. Agaasimo ahaan, waxaan diiradda saari doonaa fududaynta iyo daadejinta adeegyada hay-adda u hayso ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan xoojin doonaa howlaha buddiga u ah adeega hay-adda, ayna ugu horeeyaan fududaynta aqoonsiga iyo socdaalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale fududaynta safarada looga imaanayo ama looga baxayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan shuruucda iyo qaranka Soomaaliyeed iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii dardargelin doono howlaha ballaaran ee uu ka hadlay walaalkay Koofi, mashaariicda iyo barnaamijyada hay-adda ka socda. Waxaan abuuri doonaa xogo dhammaystiran oo ka tarjumaya howlaha hay-adda, taasoo ay ka heli karaan madaxda qaranka, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaasha howlaha hay-adda. Waxaan kaloon dardargelin doonaa u adeegista bulshada, annagoo xiriir dhow la yeelan doono bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan dardargelin doonaa hababka dhegaysiga tabashada bulshada, ururinta talooyinka iyo aragtiyada dadweynaha, kuwaas oo lagu dhisi doono qorshaha horumarineed ee adeegyada hay-adda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan dhiirigelin doonaa qof kasta oo ka shaqeeya hay-adda iyadoo la ilaalinayo xuquuqda shaqo ee shaqaalaha. Waa arrin uu ka hadlay walaalkay Koofi. Waxaana diyaar u ahay inaan mar walba ilaaliyo xuquuqda shaqo ee shaqaalaha, lana dhiirigeliyo waajibaadka shaqo, lana abuurayo barnaamijyo lagu tayeeyo awoodda xirfad howleed ee hay-adda. Sidoo kale waxaan dardargelin doonaa tayeynta iyo kor u qaadista xirfadda howleedada hay-adda, ayadoo si gaar ah muhiimadda loo siin doono tababarada, daraasadaha iyo cilmi baarista hay-adda, oo aan u malaynayo inay tahay wax loo baahan yahay. Waxaan xoojin doonaa xiriirka wada shaqaynta ee aan la leenahay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, sababtoo hay-addu maaha hay-ad kaliya taagan, waa hay-ad ku dhisan hay-adaha kale. Waxaan horumarin doonaa hanaanka xog isweydaarsi, isla xisaabtanka iyo wadatashiga ee dhammaan hay-adaha shaqadu kala dhexeyso hay-adda. Ugu dambeyn, anoo si toosa ula hadlayo shaqaalaha hay-adda meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, dhammaanteen waxaanu nahay adeegayaasha shacabka. Waa inaan isu aragno shaqaale shacab, kuwaasoo ka shaqeeya rabitaankooda kuna shaqeeya danahooda. Waa in lagu aqoonsado shaqo wanaag, firfircooni iyo isxilqaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa hay-adaha kala duwan ee shaqadu naga dhexayso, sida amniga, arrimaha dibadda, duulimaadyada, shaqada iyo shaqaalaha, caafimaadka iyo dhammaan inta la shaqayso hay-adda socdaalka, inay si furan noo garab istaagaan, noogu garab istaagaan gudashada waajibaadkeena. Maadaama maanta aan halkan kula wareegayno Aan ka hadlayna hoggaan cusub. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad tahay shaqaalihii, maanta page cad ayaan wax ku dhammaanteen wax ku wada qori doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kastana naga mid ahna waxaa lagu xukmi doonaa waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa. Dhammaan howlwadeennada hay'adda waxaan kula dardaarmayaa inay si hufan, hawlkarnimo leh uu qof walba u guto waajibaadkiisa.